Mashruucii dib u xooleynta ee xukuumaddu ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadkii ay saameynta weyn ay ku yeesheen duufaantii Sagar ayaa 900 oo neef la gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Kidiga, Isha Cadayga, Afweyne, Jidhe, Damasha, Qalalow. Waxaana goobjoog ka ahaa qaybinta xoolahaasi barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, xoghayaha gobolkaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay barnaamijkan ay xukuumaddu wado ee loogu talagalay dib u xooleynta.
Lix meelood baa degmada Gabiley waqooyigeeda laga bixin doonaa. Lixdaa goobood oo kale ah Damasha meesha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Isha Cadayga, meesha la yidhaahdo Kidiga, meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Afweyne, Qalalow iyo Jidhi. Lixdaa goobood waqooyiga dhinacaas tuuladii baanu u qaybinaa 10 qoys. Waxaanu rajeynaa, insha Allahu kariim, inay xoolo fiican oo nadiifa oo caafimaadkooda lasoo baadhay weeye. Waxaanu rajeynaa inuu wax u tari doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, waxaana ay tilmaameen deeqdan faa'iidada ay u yeelan doonto deegaanadan lasoo gaadhsiiyey ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu 15-kaa neef qoyskiiba u barakeeyo. 10 qoys oo ka mida deegaankan baan siinay saaka, shalayna waxaan soo siinay meelihii kale. Alxamdulilaah, runtii waxa weeyaan waxtar weyn weeye, dadkiina aad bay runtii ugu riyaaqeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Adhigaas oo aan maanta u qaybinay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo.
Runtii ilaa shalay socod baanu ku jirnay qaybin xoolo noola oo xukuumadda Somaliland ay ugu deeqday dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar, oo halkan aynu joogno saakana ay tahay meelihii ay aadka u saamaysay. Ilaa shan goobadoo horena kolley waa laga soo qaybiyey ilaa shalay, saakana tana lugtii ugu dambaysaya. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland,